Kusoo noqod wanaagsana khiyaartina daawanaysahay. Waxaan ku horumaraynaa xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxay maalmihii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen taatika cusub oo dagaal, taas oo ka yaabisay ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhinaca Jabaaliya. Waxaana qaarkood ciidamada la gaarsiiyey heer ay yidhaahdaan: "Fadlan halkan hana laga saaro, maxaa yeelay farsamo kasta oo cusub waxaan ku weynaynaa saraakiil muhiim ah." Maxaa maanta ka dhacay Jabaaliya? Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay fuliyeen mid ka mida weeraradoodii ugu adkaa ee toddobaadkan, kadib markii ay weerar ay ku qaadeen mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala dhinaca bari ee magaalada Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta howlgalkooda kadibna Israa'iil waxay ku dhawaaqday in laba ka mid a saraakiishooda ay ku waayeen furmaha dagaalka ee Jabaaliya, halka laba saraakiil oo kalena ay sheegeen inay ku dhaawacmeen. Askar tira badanna waxaa lagu waramayaa inay kaga dhaawacmeen dagaalka maanta ka dhacay dhinaca iyo Jabaaliya. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta mid ka mid a dagaalyahanadooda ayaa inta uu isku xiray waxyaabaha qarxa waxa uu si toosa u dhex galay goob ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Weliba waxaa lagu waramayaa qaar ka mid a ciidamada Israa'iil inuu dhexda u galay oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayay noqdeen. Waxaa intaas sii dheer xoogaga iskacaabinta iyagoo adeegsanaya qorigooda toogashada inay weerar ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Talal Zatar oo ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil ay ku sugnaayeen. Halkaasina tiro ka mid a ciidankooda ayaa iyaga oo qabardaara ugaarsina ku jira la ugaarsaday. Yacni iyagaba waxay haysteen qoryaha shiishka, waxaana ay heegan ugu jireen mar walba sidii ay u ugaarsan lahaayeen dagaalyahanada iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin iyagii ayaa la ugaarsaday, goobtana lagu dilay, qaarkoodna la sheegay inay dhaawacyo halis ah ay soo gaareen. Sidoo kale garabka Saraya al Qudus oo ah garabka military Islamic Jihaadna waxaa dhankooda ay shaaciyeen inay howlgal ay ka fuliyeen koonfurta deegaanka lagu magacaabo Alcaw Towers oo dhinaca iyo Beed Xanuun ah. Beed Xanuunna dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ayay dhacdaa. Dhinaca kale marka xoogaga iskacaabinta Islamic Jihaadna dhankooda waxay sheegeen in howlgalle ay ka fuliyeen sidoo kale bartamaha magaalada Gaza oo tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil ay ku dileen. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo xoogan ay ka fuliyeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, agagaarka cisbitaalka lagu magacaabo Kamaal Cadwaan, iyadoo xitaa cisbitaalkaas oo dad dhaawacyo ay ku jireen la duqeeyey. Waa bishii 15aad oo xiriir ah oo dagaalka magaalada Gaza uu soconayo, waxaana lagu waramayaa in ka badan 154,000 oo ruux oo shacab Falastiiniyiin ah inay wax dhaawacmay, wax dhintay iyo kuwa la weysan yahaba ay noqdeen muddada 15-ka bilood ee la dagaalamayo. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta marka kaartooyin cusub ayay la soo baxayaan, taasoo cabsi xoogan ku riday ciidamada Israa'iil ee furmaha dagaalka ku sugan. Waxaana muuqanaysa in ilaa iminka wax heshiisa aan la isugu soo dhowaan, iyadoo toddobaadyadii hore rajo weyn la qabay, laakiin Netanyahu ayaa sharuudo cusub soo bandhigay sida ay sheegeen xoogaga. Dhinaca kale Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa shaaciyey in howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil ay ku guulaysteen kuna bartilmaameysadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyo sidoo kale saldhig ay ciidamada Israa'iil ay leeyihiin kuna yaala dhinaca iyo magaalada Java. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markan waxaynu eegaynaa dalka Syria oo macluumaadyo kala duwan ay kasoo kordhayaan. Waxaan ku horumaraynaa ciidamada ammaanka ee dowladda Suuriya ayaa gacanta ku dhigay Major General Maxamed Kanjo Xasan. Maxamed Kanjo Xasan waxaa lagu eedeeyay inuu mas-uul uu ka ahaa dilwadareedyo ka dhacay xabsiga lagu magacaabo Sednaya oo ku yaala gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan duleedka magaalada Dimashq, xilligii nidaamkii Bashaar al Asad. Dembiyo kala duwan ayaa ninkan lagu eedeynayaa. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday ayaa lagu baahiyey baraha bulshada iyadoo dhaawac uu ka muuqdo, gaar ahaan barta Telegramka ayaana lasoo dhigay iyadoo dhaawac uu ka muuqdo ninkan oo ciidamada ammaanka ay gacanta ay kusoo dhigeen. Sida wararku ay sheegayaan, xilliga lasoo qabanaya ninkan dareeska ciidamada ayuu ku labisnaa, waxaana uu ku sugnaa mid ka mid a deegaanada magaalada Tartus oo gobolka Latiqiya ah, dhacana ee dalkaasi Suuriya, gaar ahaan biyaha Mediterraneanka. Waxaa lagu eedeeyaa ninkan inuu mas-uul uu ka ahaa xilligii xukunkii nidaamkii Bashaar al Asad in la xukumo dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaasoo nafta la dhaafiyey kuna xirnaa xabsiga Sednaya ee duleedka magaalada Dimashq. Qoraal ka soo baxay maamulka kumeelgaarka ee dalka Suuriya waxaa lagu yidhi: dambiilahan ayaa ugu horeyn waxa uu mas-uul ka ahaa toogashada kumanaan dhalinyaro Suuriyaan ah oo lagu xiray Sednaya, waxaana si toosa loogu maxkamadayn doonaa dadka hortooda. Maadaama gacanta lagu soo dhiga, marka waxay taagan yihiin Maxkamad ayaa lasoo taagayaa, dadka hortooda ayaana lagu maxkamadayn doonaa, xukunkana lagu fulin doonaa. Ninkan waa mid ka mid a saraakiishii, sida la sheegay, taliskii ee nidaamkii Bashaar al Asad, waxaana uu soo noqday mar, sida la sheegay, waaxda cadaaladda ee militariga iyo madaxa maxkamadaha madaniga ama maxkamadda madaniga ee dalka Suuriya. Tani markii xukunka laga tuuray marka qiyaastii 2 toddobaad ka hor, kumanaan qof oo Suuriyaan ah ayaa waxay gudaha u galeen xabsiga Sednaya, iyaga oo baadigoobaya dhalinyaro ka maqan oo nolol iyo geeri lagu laayahay. Sheekada cajaa'ib kale marka waxay tahay ninkan iyo xogta hoose ee laga helay. Warbixinada caalamiga waxay sheegayaan in kumanaan maxaabiis ah in si nidaamsan oo qarsoodi ah loogu dilay gudaha xabsiga Sednaya, halkaas oo taliskii burburay, sida la sheegay, uu ka fuliyey xukunno badan oo aan maxkamad lasoo taagin dadkii la xukumay intii u dhexaysay 2011 ilaa 2015. Waxaana la sheegay in isbuuc walba halkaasi lagu daldali jiray in ka badan 50 ruux oo lasoo xiray, laguna eedeeyey inay qeyb ay ka ahaayeen banaanbaxyo ka dhana maamulkii Bashaar al Asad ee dalka Suuriya. Sida la sheegay, sargaalkan waxaa laga soo xiray deegaanka Karbeed al Mu'aaza, waxaana la sheegay inuu asal ahaan weliba halkaasi uu kasoo jeedo. Waxa uu deegaankan ka tirsan yahay magaalo xeebeedka ee Tartus. Xarigga sargaalkan marka waxaa lagu sifeeyey mid qiimo weyn ugu fadhinaya dadka u dooda xaaladaha bini'aadanimo ee dalka Suuriya, maadaama ninkan dembiyo dhowra lagu eedeynayo. Arrinta la yaab kale marka waxay tahay, waxaa la sheegaa in xukunadiisa qaar ay dadka marka la xukumayo oo maxkamadda lasoo taaga ayba qaadan jireen oo keliya wax ka yar 5 daqiiqo, oo waxaa la yidhahdaa ninkan 3 daqiiqo ilaa iyo 1 daqiiqo ayuuba go-aan ku gaari jiray, dadkana lagu xukumi jiray. Tan iyo markii banaanbaxyada ay ka bilowdeen dalka Suuriya, dadkii lagu eedeeyay inay qeyb ay ka ahaayeen 2011-kii. Sida wararku ay sheegayaan, dacwadaha qaar 1 daqiiqa ayayba qaadan jireen ayaa la yidhi. Marka laga eega marka habka generaalkan uu u dhaqmi jiray, waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a gacan ku-dhiiglayaashii ugu caansanaa ee nidaamkii Bashaar al Asad. Hadda gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana uu qeyb uu ka yahay saraakiil kale oo horey ay usoo qabteen dadka deegaanka iyo ciidanka talada dalka Suuriya la wareegay. Sida horey uu u sheegay marka sargaal la shaqayn jiray ninkan balse ka goostay nidaamkii Bashaar al Asad, Generaal Kanjo wuxuu ahaa shaksiga, sida la sheegay, soo hindisay, maamulkii horena kula heshiiyey in shakhsiyaadka qaar dilka lagu xukumayo loo diiwaan geliya eedeyn ah in qofkaasi uu ka qayb qaatay weerar gaadmo ahaa oo lagu qaaday ciidamada ammaanka ee dalka Suuriya, oo qaar ay ku dhinteen, si loo banaysto xukunka la doonayo in ninkan lagu fuliyo, yacni qof kasta la doonayo in lagu fuliyo. Kiiska in la abuuro oo dusha loo saaray dadkii soo hindisay ayaa lagu waramayaa inuu ka mid ahaa ama uu ugu horreeyey, sida laga soo xigtay sargaal hore oo maamulkii Bashaar al Asad ka tirsanaa, laakiin gebi ahaanba isaga tagay. Waxaa warbaahinta qabsaday muuqaalo muujinaya inay ciidamada Israa'iil ay hubka kiimikada ee taatikada u adeegsadeen magaalada Tartus lagu magacaabo oo dhanka xeebta dhacda, halkaasoo saldhig Ruushka uu ku lahaa bilowgii nidaamka Bashaar al Asad markii daaqada uu ka baxay. Shucaaca marka iyo sawirada lasoo qaaday ayaa muujinaya inay Israa'iil hubka nuclearka ee taatikada u adeegsatay magaaladan si loo baabi'iyo xarumo dhowr ah oo kayd hub ah oo magaaladan ku yaalay. Sawirada dhanka satellite-ka ayaa muujinaya marka in ku dhowaad ilaa iyo 200 oo fiid ay uu gaaray qiica ama ololka ka dhashay gantaalkani oo lagu tuuray magaalada Tartus. Wax badan ayaana la iska weydiinayaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya shucaaca ka dhashay gantaalkan in laga dareemay jasiiradda Qubrus iyo deegaano kale oo Mersin ah, iyada oo dhulgariirkiisa la sheegay inuu halkaasi uu gaaray. Waxaana la isweydiinayaa sababta Israa'iil ku qasabtay inay hubkan u adeegsato magaalada Tartus oo ah dalka Suuriya. Su-aalo badan ayaana ku gadaaman, welina jawaab looma hayo. Waxyaabaha kasoo kordha laakiin waan kula wadaagi doonaa. Intaanan arrimaha Suuriya ka bixin, telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey, isaga oo soo xiganaya warbixin wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu daabacay, heshiis la sheegay inuu dhex maray hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Musaad iyo sidoo kale nidaamka Bashaar al Asad. Heshiiskaas iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo siday wax u dhaceen ayaan kula wadaagaya. Ka hor waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo inaan maalmo ka hor idinla wadaagay in sheeko banaanka ay timid oo ah heshiis Israa'iil iyo dhex maray Bashaar al Asad markii nidaamka uu kasii dhammaanaya daqiiqadihii ugu dambeeyey. Heshiiskaas oo ahaa in diyaaradiisa aan waxyeelo la gaarsiinin oo si nabada uu kaga baxo magaalada Dimashq oo caasimada dalka Suuriya ah. Waxaana la sheegay inuu ku badashay inuu Israa'iil la wadaagay macluumaadka ku saabsan halka hubka muhiimka ah ee gantaalada balastiga iyo Kaydadka ugu muhiimsan ay ku lahaayeen ciidanka dowladda Suuriya. Israa'iilna isla 8-dii bishan December waxay gebi ahaanba duqaysay goobo la tuhmaya inay kayd badan u ahaayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Suuriya, goobo la sheegay diyaarado dagaal inay yaaleen iyo goobo lagu keydinayo gantaalada balastiga. Aynu eegno marka warbixinta uu daabacay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo. Sida wararku ay sheegayaan, sirdoonkii Israa'iil, gaar ahaan hay-adda Aman la yidhaahdo, iyo nidaamkii Bashaar al Asad ayaa lagu warramayaa sanadihii ugu dambeeyey inay isku soo dhowaanayeen, ayna u muuqanayeen inay wax badan ay isku fahmayeen. Wadahadallo hoose ayaa la sheegay inay socdeen, sida wargeyska uu baahinaya telefishinka Aljaziirana uu kasoo xigtay. Waxaana lagu warramayaa inay aaladda WhatsAppka ay ka wada xiriirayeen laba xubnood oo kala matalayay Israa'iil iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Suuriya. Waxyaabaha la isku afgarta waxaa lagu warramayaa inay qeyb ka tahay in Bashaar al Asad uu joojiyo waddo kasta oo hub loogu tahriibin karayo xoogaga Xisbullah ee ku sugan gudaha dalka Lubnaan, hubkaas oo Suuriya la sheegay in la marsiiyo, taasi beddelkeedana Talaabiib ay ka shaqayn doonto sidii looga qaadi lahaa xayiraado caalami ah oo saarnaa dalka Siiriya. Waxaa isweydiin mudan marka, yaa ka baxay heshiiskaas? Marka la eego dowladda Iiraan, waxay sanadihii ugu dambeeyey aad ay u dhaliilsaneyd nidaamka Bashaar al Asad, taasina waxay keentay khilaaf xoogan oo labadooda soo kala dhex galo. Sidaas oo kale Ruushka wax badan ayuu tuhmayey. Xiriirkaasi waxaa lagu warramayaa marka inuu u dhexeeyey nin magaciisa lagu soo koobay Muuse oo ka tirsan hay-adda Amaan la yidhaahdo, oo ah hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil, iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Suuriya oo Cali Cabaas lagu magacaabo, kaasoo gaaray sida la sheegay ilaa heer la isla meel dhigay in sanadkii 2019-kii ay Moscow ay ku kulmaan Bashaar al Asad iyo taliyihii hay-adda sirdoonka ee Israa'iil oo lagu magacaabayo Yossi Cohen, inkastoo markii dambe waqtigii ugu dambeeyey nidaamka Bashaar al Asad la sheegay inuu shirkaasi gebi ahaanba uu ka baaqsaday. Warkaas ayaa haddana mar kale soo kordhay, taasoo ka dhigan in ugu yaraan tuhunadu ay sii kordhayaan, tuhunadaas oo ah in xiriir hoose uu dhex maray Syria iyo sidoo kale Israa'iil, weliba loo badinayo mid ka mid a dowladaha Carbeed ee Khaliijka ku yaala in arrintaasi si weyn uu kaga shaqeeyey, layskuna soo dhaweeyey nidaamkii Bashaar al Asad iyo hay-adda sirdoonka Israa'iil. Israa'iilna waxay caqabad u arkaysay hubka tirada badan ee Suuriya inta la dhex marsiiyo Lubnaan la geenayo. Iiraaniyiinta waxyaabaha kale ay ka caraysanaayeenna waxaa ka mid ah in nidaamkii Bashaar al Asad in badan uu ku fiirsaday xoogaga Xisbullah markii dagaalka ay la gelayeen wixii ka dambeeyey bishii November ee sanadkii ina dhaafay.